Macawisley lagu soo daray ciidankii baaba, ciidan ma jira. Ninkii dadku kuwii kale way iska tageen. Ninka Daarood iyo Isaaq waa ka baxeen ciidanka oo xilliga Farmaajo ku jira way ka baxeen.
Way laakiin Damuljadiid maxay isugu dagaaleen qorshaha 2026-ka lagu wajahayo?
Abgaali Habargiira ku
Xasan qorshihiisi maxay uga hor yimaadeen oo ah qorshahan waa lagu fashilmaya, doorasho dadban aan aadno? Maxay ma arkaysa macnihii ay ugu dagaalameen?
Mama Jiraan Damujadiid. Damujadiid intay kursiga hayaan nool yihiin, kadib waa lagu kala yaacaya. Wuxuu nagaa xisbiga Kulmiyo Somaliland uu nagaa. Damujadiid waa lagu kala tegaya. Wuxuu uri waa orgalay lasoo amro laguma aasin aabahood. Asalba tuuga isku timid ah, mooryaan isu timid ay ahayd. Mooryaanuna in badan ma sii wada socon karto. Wuxuu mabda kuma wada soc dhaqaalo kuwa wat oo kuwa dhaqaalo dartii usoo galay iyo kuwa usoo galay waxay ahaayeen ninkan la yidhaahdo shasheeye keensaday iyo kuwa iska daba joogay ahaayeen. Intaasay isugu jireen. Marka Damujadiid Xasan Sheikh kama dambay hayso, taas waa xaqiiqadii. Mana jir yaa hogaamiyaha Xasan Sheikh waa tuug. Dadku berigii hore dadka u dhuudhuuntay, qoladii wadatay berigii hore ayagaa ka carareen. Waa kuwii gudoomiyihii degmada ugu dambeeya waa kaga qaad oo wiil waa islaa ku fadhiisi landheer. Xasan Sheekh salaanaan u taag, waa ku jecelahay, I love you, qabyaaladaystaa tahay, laakiin waa kuwa hadalka inaad u darataa, laakiin nimankii ku soo dhisa saa inaad u gasho waajib bay ku tahay. Nimankii ra'iisul wasaare ina ka tegey hadda guddo dhaqan celin loo diray meesha ugu dambayso lasi bini aadanka si bahdilka ugu weyn. Dad badanaa meeshaan iga eedeeyeen oo gabar hataa ay ku jirto oo kooxdayada kamida oo meeshaan ka hadasho oo tiri Habar Gidirow necbiya. Anuu Habar Gidir ma necab, Xasanaa necab. Habar Gidir maanaa necab Soomaaliya mase Xasanaa necab? Guddoomiyihii degmadii Hodan ee ninka la yidhaha degmadii hagaajiyey ee wax kasta habeeyey wuxuu yidhi waa akhlaaq xun yahay, dhaqan celiha loo diro, rehabilitation, dhaqan celin. Marka yacni ummadda meesha lasii martay haan waxaan arkaya kuwii baraha bulshada ka qayli jira, Xasan waa noo daran yahay, Xasanna ma jeclo. Sawtaan idi yidhi Xasan waa dadkii huriyey dagaalkii Aydiidii Cali Mahad sawtaan idi dhan goorma la heshiisay? Waxaa la yidhi marka hore dhuudhuuba kuusoo daragalaa, marka dambe geesa u yeeshaa mafaad. Marka anagu shaksiyan, anigu waxaan leeyahay shaksiyan, Xasan waa u sheegay, halkaanaan ka sheegay, iska daa Soomaali kale, Hawiyo kala diraya, Hawiyo bidixda isku salaamaya la arka. Oon iska soo agbax. Waana say u kala furteen.
Yuusufow, ee Stadium Muqdisho ayaa macnihii beeca hadda oo ay gadaayaan Damuljadiid, haddana kamaraday soo taagan yihiin, shacabkii been bay u sheegayaan, way khaldayaan. Sideed u aragtaa Stadium Muqdisho oo FIFA ay maalgeliso in ma arkaysa macnihii ay gataan, ay beecsadaan xukuumadda Damuljadiid?
Dadka waa kuu sheeg halka 100 jeer halkan ka sheegay, Damujadiid, xukuumadda Damujadiid oo hogaamiye u yahay Xasan Sheikh guulaysan maayaan. Haddii wax lagu soo, waxaan u malayhayaa waxa dhulka dushiisa saaran lagu soo gaari maaye inay dadka dhulka hooseeya gataa. Ma fahad? Sababtay tahay inay xuduudaha bixiyaan ka baqaya oo xuduudaha gataan. Gudaha wixii lagu dhaco waa la iskala imaan karaa, stadiumka waa gadayaan. Waataan ku dhahay maalmeed markaa kabtamay. Waxaan ku dhahay Bakaaraha wiiba soo kuma dhici.
Waaya Yuusufow, waan fahmay.
Hadalkaygii hadal kala baxeen, stadiumkay wareejiyeen. Ma fahad?
Stadium Muqdisho hadda beec.
Bakaaraha ma gedi karayn.
Waaba la gatay, waaba la gataan maqla aniga hadda sirta aan hayo. Stadium Muqdisho waa la gatay.
Stadiumka
Dadaa laga gaday.
Waxay kaloo gedi doonaan asagana stadio Conis, stadiumka kaleetood oo Cabdicasiis ku yaal oo guriga oo meesha ku yaala gaadiidka booliska agtiisa, kaana way gadayaan.
Waay Yuusufow.
Waa khasab inay gadaan.
Yuusufow, saraakiil baa lagu laayay oo sirdoon ka tirsan, ka soo jeeda stateka Maryland, degmada Afgooye, guri ay ku jiraan macalin qalabkooda. Sirdoonkeenna baaritaan markuu sameeyey, shaqadaasi fulinteeda dad ajnabiyaa fuliyey. Soomaalidana way la socdeen, laakiin shaqada marka la fulinayo gadaalay uga degeen, waa la iska reebay. Ma aaminsan tahay dad ajnabiya inay howlgalkaas fulin karaan adiga?
Maya, maya, waxaa fuliyaan kuu sheegaya, anigu nina kama wareego. Waxaa fuliyo oo sirdoonka layhaayo, ciidamada wax laayo oo dadka baabi'iyo waa Damujadiid, waa Xasan Sheikh iyo dadka la shaqeeyo, militariga.
Hadda iyagaa baabiya, laakiin iyagaa baabiya.
booliiska ninka
Nimankan sirdoon ay ahaayeen, aaday u qalabaysnaayeen, way diyaarsanaayeen. Niman sirdoon ah Ma arkayse ayaa lasoo raaciyey nimanka ajanabiga ah, turjubaanay wateen. Albaabka marka la keenay, hawsha lagu dhifan rabo waxaa weeye dadka mishinka fuliya waa ajanabi, ee sirdoonka Damuljadiidna way ag joogeen. Ma aaminsan tahay sidaas?
Waa macquul oo dee wadanku Damujadiidku ayagaa ajnabiga u shaqeeyaba. 100 jeeraan meeshaan ka sheegay ajnabiga u shaqeeya, waa macquul. Laakiin anigu waxaan sii kusii kaabi karaa wixii meeshaa ka yimiday dowladdaa mas-uulka ah.
Way ugu dambayntii ee dagaalada ka huraaya gobollada ma iska bilowdeen mise Damuljadiid ah ku shaqale oo abaabushay? Ra'yigaaga, Badhan, Mudug, Xudur, Gedo, Luuq, meel walba hadda way holcaysaa. Adiga dagaaladan ma iskooday dadka isu dagaaleen mise waa wax la abaabulay, ra'yigaaga?
Maya, Damujadiid baa wado, Xasan Sheekh iyo kooxdiisaa wado.
Sabab?
Daliil baana u keenaya.
Maxay ka doonayaan?
Waxay ka saddex maado, laba maada ka duwan. Maada weeyaan waxay idinka dambayn oo ninka idinka yimaada dabadiin yimaada inay soo laabeen waa ogyihiin. Ninka gadaashiina yimaadaa waxa waaye zero ka bilaabo. Maadada koowaad waa taa. Maadada labaad waa drug dealers, waa hubgatashayaal, hubkay ka ganacsadaan. Haddaan la isdilina dee hubku bixi maayo. Maadada saddexaadna waxa waaye Ethoobiyankay u shaqeeyaan, ajaanib, ajnabigaa loo shaqeeyaayo. Marka ajnabigu de wuxuu kaa rabiyaa markaad sirdoon ajnabiga kamid naqato oo ajnabigu ku adeegsado, waxaa lagaa rabaa inaad dhibaatadaad geysata keento.
Aad iyo aad.
Ma fahad? Warqad baa laga sugayaa ay Etoobiya geeyaan ama ay Kenya geeyaan ama Imaaraadka geeyaan siday wax u burburiyeen, statement liis qorana laga sugaya. Qaybta kaleetana waa drug dealer, sida ninka la dhihi jiray, ninka la yidhaahdo, ninkii magaca lahay, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle gabartiisa qabay oo ninka la yidhaahdo oo Saadaq John iyo nimankaas waa dealero. Ninka la yidhahdo Liibaan, ninka la yidhaahdo kii hubkiisa la dhacay, Liibaankii kii Sacad iyo waa dealero. Lacagtana dowladdaa shubto, Xasan Sheekhaa shubo, koomada Xasan Sheekhay ka baxa. Ma faad? Macnaha dowladdaa shubto, ma faad?
Waay.
Ninka la yidhaahdo marka haddii aan colaad la waayo, hubku gedmi maayo, mashruucii ajnabiguna shaqay maayo. Mashruuca ajnabigu waxa waaye in dad la baabi'iyo.
Waay, ugu dambayntii Yuusufow, adoo mahadsan, khilaafka Damuljadiid tiimkaasi dal iyo dibad way isku khilaafsan yihiin dalka in Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu ku wado lagu guulaysan karo, in lagu fashilmaayay leeyihiin. Xasanna wuxuu ku adkaysanayaa iyo xibno yar in doorashada sida ay tahay. Marka hadda tusaale ahaan habeen hore way isdagaaleen, ha macnihii saacadihii ugu dambeeyey xalay waxay ku shireen Cabdilcasiis, degmo la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, macnihii xubnaha Damuljadiid.
Guriga Yaasin Dhagool nin la yidhahdo qaraabana gurigiisa ku shireen.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud xataa telefoonku kaga soo qayb galay. Niman u jaajuusaya dowlad goboleedyadii iyo mucaaradka macnihii la canaantay looga shakiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku adkaystay welwelka dhaafa, doorasho qof iyo cod baa la gelayaa, beesha caalamkana waa iska dhicinaynaa. Waa maxay khilaafkan tirada badan oo Damuljadiid gudahooda macnihii uu usoo noqnoqda hadda, iyadoo sanad iyo badh uu harsan yahay Xasan Sheekh?
Xasan mid baa kuu sheegaya, ma maqasha cadkaanuu ku xugaba ku ciiday? Xasan wuu og yahay inaan la doorahayn qof iyo cod iyo toos iyo dadab iyo doorasho galgalada. Marka waxaa ka go-an Xasan in meesha inuu zero uga tago, kooxdiisana uu kala eriyo oo nin muwaadin aho meelaha dibadaha isaga nool ama Xamar meel ka degan uu noqdo, meeshana aan waxba uga dambayn. Inuu Xasan dibadii in xisbi lagu nacfiyo ma ogolo. Xasan wuxuu rabiyaa inuu fitir faatir ku kala qaado, ma fahad? Sababtay tahay wuu og yahay inaan la doorahayn asiga. Marka maadaama aan la doorahayn, yaan wax iga harin. Wa ujeedada isku dilayaan taa nimanka la jooga, niman kaloo badanoo kamid ilan Damujadiid xaaraan wada maahan, dad xoogaa yaro roona ku jiro, moogta. Marka waxay aaminsan yihiin warnin aan isdaba qabano, dadka aan la heshiino. Isaguna haddii la heshiiyo oo doorasho dad badan la aado, xataa Damujadiid xildhibaanay heli karaan, meelo kale ku biiri karaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu karaamada ka xumeeyo, inuu kaarka ka wada gubo, iyagoo muruxa oo ceebaysan oo iimaanlaawayaala oo ummadii ku hor fadeexadaysan inuu ka dhex baxo rabiya. Isaguna uu yidhi anugu madaxweyne laba jeer laba terman soo noqda madaxweyne, gurigaygaan iska joogaya, mushaarka dowladdu siisana waa qaadaa, deerasho teenadana uu geeyo, Asigoo teendhada soo baakoortiisa wataa ka soo laab. Ujeedadiisu waa sida aniga weydii, Xasan Damujadiid ka dambayn mayso. Haddaad dib u maqasho xisbi Damujadiid Xasan ka dambeeyo, meeshaan dib dambe ugama hadla beenaalna.
Marka nimankan waxay doonayaan miya in Xasan dabadii ay noolaadaan mar walba, marka madaxweynaha muddo lala shaqeeyo, dabayaaqada qof walba inuu hadda meel sii daydo oo macnihii uu hadhowdii sambaati uu ka diyaarsan karo. Marka macnihii welwel baa haya isagana, wuxuu leeyahy welwel iska dhaafa, qorshaheenaa fulaya. Marka inay wada degaan uu rabaa isaga ama ay wada doogaan.
Waa qorshe, waa maya, wuu wada dejiya. Ma rabi Xasan inuu joogo, joogi ma kari, wuu ogyahay hadde hartaab gaalaa soo yuurur. Xasan waa qasab inuu teendhada tago. Qof kastay ogow, Shariifaa geeya soo dhegta kaa, xitaa hadduu iswaaro wallaahi xabad buu ku geeya. Midda kaleeto, Shariif nin xishooda ma wallaahi xamar.
Waa dagaalyahan Soomaan Shariif.
Ama Xasan qasab ku taga.
Shariif
waa dagaalama, wallaahi wuu gubaya hubka ay urursahaya, hubka ay urursahaya harti Abgaal. Nin la yidhaahdo Macalin Weliyoo joogo, ninka la yidhaahdo reer Kenya Cali Maxamed Geedi, ninka la yidhaahdo oo ilmihiisa meelahan iyo jooga wata, wiilkiisa halkaa joogo, ninka la yidhaahdo Shariif Cali Guudlaawe, wii aa laysku yiri hubka la xasaysahaya waxa la gadaa. Midda kaleeto waxaa la yidhi ilma iskama aaba dhigtaa. Annagu Abgaal baan isku naha, isuma dowladay karno. Xasan haddii Warsangeli hub wataan ama Cabdulla Caroon, Cabdulla Goon hub wataan, xaa wadatin dhigi ma kari. Adigoo caslaa ku daba joogay leey, asagana haddow madaxweynaya uusan la hadli karin. Hadda soo madaxweyne mandate haysta ma kuma dhaqaaqi karin ritaabga. Yaa waa qofka beenta loo sheegay. Nin waxaa soo Cali Gaafo hatee dhinac u baxaa leeyahay Cali Gaafo. Ma fahat? Aan isdilni, ma fahat? Waa runta, waa runta, ma fahat? Marka uu og yahay Xasan inuu teendhada tegayo, dadka Soomaaliyeed anigaa u caddayhayo, beenaalana ah beli dib dambanayal. Haddaa Xasan iyo teendhada la geeyo, xisbiga Damujidiidna meeshuu ka baxaya. Hadduu Xasan teendhada tago, way isku dhamaatay. Damujadiid ma jirayaan dee haddowna si midda kaleeto inuusan wax dhigahayn waxaad ku arkaysaa soo dadku wala dhaqmaa, kuwii asiga soo dhisa soo wala dhaqmaa ma arkin.
Marka hadday doonayaan marka inay meel sii daydaan, ma arkayse macnihii qolyaha ha macnihii qof walba inuu weji sii samaysto.
Waxaa Amiin Caamira wuxuu soo sawiray doon Xasan iyo doontii lasii degaysay biyaha afka darsat. Allah, hadda ka horeysaa nugu dhici gaarta ay afka darsatoo Deni ka booday, Deniyo buufi wadoo sii booday iyo Axmed Madow gadaal ka taystaya. Marka wuu degaya kuwa, ma fahan? Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadoon dalku naga dumin oonan dhibaata magaalada iyadana ka dhicin, oon dalka magaalada Muqdisho keliya waaye meesha dhibaatada loo malaya, dhulka haysta dadkii iska lahaya haystee, iyadoo magaalada Muqdisho la isku dilin oon dhibaata dhicin, Ilaahay Xasanna dhaafiyo soo nabad oo caafimaad qabo gurigiisa iska aado ee annagoon isdilin. Annaga taas baa danu noogu jirtaa. Ummadana saasaan ugu duceeyahay, dowladnimaduna inay ka dambaysaan rajeeya. Xasan wayna ka dambayhaysa dadka Soomaaliyeed garanayaa iyo dadka la jooga. Xasanna geesinimo ku dagaalama le. Yaabaa ninka Xasan u dagaalay? Dagaal nin u dagaalama jiro. Ciidanna me walba Farmaaja ka wanaagsanaayo, military iyo booliis tababarta soo ma og, oo Danab iyo Haramcad iyo Gorgor haysta sawma. Xasan ciidan ma haysa, niman maleeshiyaad ohon qaraabanana bisa la joog. Yaa waa ninka Xasan ilaaliya oo difaaca hadda ugu wada 200 oo wiiloo heli kariya.
Laakiin inta ka horeysa, inta ka horeysa dadku isku khataara Soomaan, buldaantu guba laba labo.
Madaxa uu iisu geliyo markii waqtigu ka dhamaado saaya la leeyahay car, ma fahat? Wuu maaweeliha, maaweelis ma taqaan? Ila meeraysa roqoygu jira waa maaweeliha. Qabinta Bashir isugu imaada, Cabdicasiis taga, guriga Yaasiin Dhagoo la geeye, guriga Xaaji Muusena geeye, guriga ninkan la yidhaahdo Cabdi Xaashina geeye. Saas u maaweeliha isaguna kore barow diyaaradu saaraya. Ma fahat? Ma fahat? Waktigow nag ka siiya inuu waktiga ka dilaa waxaa u daliila nimankii oo maaragtay maamul goboleedyada ahay waxay maxay war murtiyadu soo saari waayeen? Meesha waxba ma yaaliin. Wuxuu iri geel naasa, wuxuu iri geel naasa beela xaw galaa waa suuqa geeya gadgadee. Hal haddii naasa ka go'do maxay gadad gashaa? Waa un gadid caana male, cunugeerna caana siima karto, ma fahan? Waa maaweelis, mataqaana dabaal joogtayday yidhahdaan reer waqooyigu. Qofka ninka la yidhaahdo in la istuso oo la booteeyo oo xagga kale laga wareego, marba ishuu la furo, marba wax la duro, ma fahan? Ujeedadiisu waa sida. Waktigu markuu nag ka yidhahdo wuxuu leeyahay teenada nageey, wuuna ogyahay Damujadiid iyo shaydaan iyo shaydaan bulow oo dhan oo kala yaacay iyo intaan gala nimankii la soo shaqeeyey ee soo dhisay aaw Aawa Mahadsala, aawa Odawa, aawa ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari, aawa ninka la yidhaahdo, aawa nimankii la soo oo maalin kasta xilliga Farmaajada hadda taagnaa jira, Aawa Rooble Baahan, aawa
Rooble. Labada indhoodaa la beelaa uu leeyahay hadda.
Aawa Alqabyaala ya.
Labada indhoodaa la beelaa uu leeyahay haddii shalay ils lala'aa Rooble saas uu leeyahay.
Labada indhood baa ina futada laska alxamaya. Ma fahaday? Waad aragta u bahdila, ma arag annaga Hawiyaa isku keena diraa Xasan de waxaa marka socda ma arkin kuwii qaaqlay jiray oo atiqiina oo baraha bulshada ka habaaramid, nimanka aniga ii hanjabay hadda ka hor meesha ka shaqada nimanka aniga ayagoo Jarmal jooga iyo Finland ii hanjabay hadda i baryaaya 100 coday ii soo duubay niyo marka dambe waxay dhaheen niyo Xasan caayo bakarne walba niyo nagala hadal ninkus ayuu noo bahdirin.
Way.
Ma Fahad? Anigu niyo ma wada hadalna.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya aniga maba ogeyna, ilaan qaaqlayaasha aad buu lacag u siiyaa oo macnihi uu ku macnihi daduu usoo maraa oo macnihi dadka in baraha bulshada laga difaaco oo dadka la caayo ninka ka shaqeeya waa Xasan.
Asigaa ka shaqay jiray asiga.
Hadda weliba magaca
Wuxuu idaacad fadhi jira wax allaala wuxuu didagayso Abgaalka waxaa u xil saaray xilligii Farmaajo Hebel Shiicali, maarag weliba Hebel Shiicali, Hebel Shiicali, ninkii profesorka sheega jira oo warqadaha ruugi jira. Juuqdii maarag.
May.
Hotel baa la geeyey, $200, ilmahana 200 lagu sii haa layidhi, 400 haddaad juuq tiraada xabsiyaan ku diraa lagu, haddii kale aadaya baa la daadaysa furuntaa tegey, baasaboor ajnabiyana male weligaa baara ma maqasho Xasan Sheekh?
Ha, ninkii dhihi jiray, ma arkaysa, macnihi Farmaajo iyo Deni, Deniya xoog badan oo macnihi
Dastuurka oo dastuurka la ordi jira, dastuurka la ordi jira, ma arag? Ma arag?
Ha, macna male, macna male dhihi jiray.
Ma jirto.
Ha, macna male.
Ma faham? Dib ma u aragtay?
Shib.
Waa ku xirahaa lagu yidhi, ma faham? Waxa hoteelka uu ka dhiibi jiray aniga xogtiisa, aniga Xasan Sheekh dadka la jooga aniga ii sheegay, aakhira aan laysoo hordaa istaajiya habal dhihi maayo, laakiin ilaa shan qofoodaa ii sheeg aniga iyo Xasan isku jinfo inaan nana ka sokow, xagga hataa xagga familkaaga oo xagga reerahana oo xagga abtiyaalkana waa isku sii dhowdhan, ma faham? Oo abtiyaalkii baa, laakiin ilmihiisa abtiyaalkoor iyo ilmahayga abtiyaalkoor waa isla dhasheen. Anigaas isku jinfaanan Xasan, xogta hoosaan oga, wallaahi billahi aniga meeqaa lagu yiri taraag baan ku gadaynaa lagu, meequu jooga? 250,000 aan dha taraag baan ku gadaynaa iyo tareelaale juuqna hana aamus. Weli keliya waxaa la dhahay daay ninka la yidhaahdo macalinka lugaaya bis iska dhaafale intaa joog.
Macalinka lugaaya iska dhaafaa, la hadlinaa, ha ka hadlinaa.
Hala meeshaa ha ka hadli intaa keliya, xitaa xaafad baa laysoo mar, ma faham? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa schedulekii aan kuusoo diray, qoraalka laysoo diray, asigu dad asigu Xasan tooti dad uu soo adeegsay, nin adeer ii ah oo ninka la yidhaahdo iyo wiilal asiga ilaaliyo oon adeera u ah iyo kuwaas oo ii soo mari. Ugu dambayntii waxaa la yidhi waxaa lagugu xirayaa afhayeenka madaxweynaha, ma faham? Ya waxaa ku cadday haa ku dha afhayeenka madaxweynaha la, ma faham? Lacag qaado $200,000. Waxaan ku dhahay mar haddaan iska dhaafaya 200 iguma filnada, 500 lay gaartay, 500 anagoo joogno waxaan ku dhahay 100 halaadaan leenahaan ku dhahay heer maxaa Sheekh Cali Gaafaan u geel badan aan ku dhahay, nimanka cidda ugu geel badanaan aan ku dhahay waleena xaaraan mucun maxaan ku falaa? Maraykanaan jooga, bishii aan $30,000 heraay, maxaa ku falaa ku dhahay waalatii. Anigu mabdiisa nin iibsada maahay, nabadii nolol baana waayo. Waxay dhaheen nabadii noloshaada ahaabe macalinka lugeeya idaacaddiisa ka leexo, intaas keliyaas ku haysanaa ilaa dhowr maalin maqnay maarag, dhowr maalin maqnay maarag.
Doodaa kugu socotay.
Dood baa igu socotay, ma fahan? Waa duubo weli waa haya.
Marka Marka sababta aniga wakiilo fara badan ay igu soo direen, xitaa Yurubaan kugu imaanaynaa, meesha aa ku kalsoon tahay boorsaan waxaa kugu siinaynaa, erge la iisoo diraayey, macnihii $2 milyan macnihii ay ila gaareen, ma saasaa?
Ma fahan? Dad Maraykanka jooga lacagta kugu dhiibaynahay dheen, dowladda Maraykanka annagaa u sheegayno inaad shaqo noo hayso, safaaradda adiga ilaa bil soo joog. Ninka la lacagta markaan kusoo shubno tag safaaradda ilaa bil soo joogay dhe. Waxaan ku dhahay aniga waddankan lama ogolo lacag haddii lagu soo diro, waayo aad lagugu soo diro lacagta leedaha aan ku dhahay safaaradda aad ayaan soo jooga haysa 2 bilood, ma fahan? Meeshaasana kusoo martiyayno. Halkaasaa isla gaar, ma fahan? Marka anigu maahi war anigu lix qofaan nana oo aabbahay hooyaday dhaleen, Weligeynana xala Weligeynana xaaraan maqon, ma faham?
Maasha Allah.
Maxaan ku falayaa? Nolol Ilaahay baa isiiye. War waxaan ku dhahay anigu mabda Xasan Sheekh ka soo horjeeda. Maxaa kartaa aniga? Guri waa leeyahay, gaari waa leeyahay, mid labaad waa leeyahay, waa shaqaystaa, waa noolahay.
Marka warkaagaa dhibay Soomaan meeshaan aa ka sheegaysid iyaga.
Xasan halkan Ida habeen kasto ay dhegeystaan dheh, habeen kasto waa ku jiifanaay dheh, ma faham? Xaafadaa layga soo mar nin hebel xaafadaa laga maro ma maqasho.
Aad iyo aad.
Fiiloo yira ariga lay daata saa kala furfura waa ku soo daan, waa soo kala tuura marka, ma faham?
Waa rumaysana.
Soomaali waxaan u sheegayaa inta kuwaani intay waxaan been ka sheegahay ma jiraan. 44 sanaan sii galaya, suurtagal ma aha. Nolol igu filan waa haysadha, alxamdulilah. Marka ma jirto toban been u sheego oon reer tolka iyo ninkaan qaraabadan, laakiin ninkani waxaa ka go'an inuu dadka aamusiyo. Idaacad Xamar ka hadli karta maarag.
Idaacadihii male waagii hore hadli jiray shib.
Asigana wiigis afar idaacadood u tagi jir.
Waa la aamusiyey hadda idaacadihii Soomaan, hadal lama ogola meesha.
Ma hadli ma karaan.
Dictator.
Lacag qaado, haddaadan lacag qaadina aakhiraa kuu diraya. Haddaadan dibadda ka imo, haddaad dee nin ajnabiya tahay oo ninka la baasboor ajnabi haysto, waa laga yaabaa inaad xoogaa yara siiyo, laakiin haddee nimankan asiga la joogo kaleeto qaaqlayaashiisa dee baasaboor ajnabiya ma haystaan, ma faham? Taasaa keenaysa waa inay qaataan wuxuu siiyo, weliba iyagu wuu ku bahdila, ma faham? Haddaadna aragto ninka la yidhahdo wax Facebookya soo qora iyo kuwaan ilmahan reer tolka iyo abgaalka iyo kuwa habargidirta iyo kuwa Murusadaha iyo wax Xamar Xasan ku taageeraya haddaad aragto, laba faroodaa loo taaga.
Way qasban yihiin.
400, 500 qaadha.
Way qasban
Qaado, qaado, haddii kalaysan ahayn xabsiyaan ku dilay waa ku dilay.
Way qasban yihiin marka.
Maba reer Daynin la iswaalwaaleen, Shabaaba u soo diriya, mataqaana gurigaa laysar lagu dhaja hug 10 guri ka badan Daynin lagu qarxiyey, ma fahad? Miina ugu soo reer Daynin la iswaalwaaleen, ma fahato? Burusaduu moog tahay Xasan Cali Khayre balaayaa dhex ordaysay. Nabadoonadii iyo in ka badan 10 guryaha Dayninla lagu gubo. Sababta mataqaana?
Dhejis.
Riddaa laysar loogu xiraya.
Dhejis.
Ciidamadaa ku baaraya la leeyahay, ha ciidamadaa baarayaa la leeyahay, waa laidinka shakiye, laysar ay uga tagaya huf inta meeshaa joogta miinadaa la kalayso. Weydii reer Daynin magaalada xodka xog ka raadi, aniga weydii.
Way kadib kadib way isgaabiyeen.
Inay wax dilaan
Kadib way isgaabiyeen.
Waa iska juuq, waa dhihi diideen waxbaad ilaa kawa yaroo meelaha ka qayli jira hataa naga aamusa yire iyo waxna laydin waa Farmaajo, waa Mariixaan la dhihi ma Xasan waa Cali Gaaf, waa Cali Gaaf waxaa ka qaadaysa waa kaadsan karsaala gel wanu ku cawayaa waxbaad balaayo meel ku jirto oo mas webiga ninka iyo xaas webiga Afgooye dhex jiifa iyo soo qaateen madaxtooyada dhigteen Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Soo halma maalin ku casheeya Soomaalida guul baan u rajeeya, adigana guul baan ku rajeeyahayaa. Waa noo doorasho dadbanaan ku leeya, hal aan diyaar garown si aan dalkaynu hagaajin lahayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna ayuu ahaa Yuusuf Wadani oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Hal qodob inaan ma arkayse dadka u sheegaan rabaa, meeshaan waxbaan kaa tusayaa. Yuusuf Wadanina shaashaduu naga daawan doonaa. Waxaan rabaa dadka inaan tuso sawir. Sawirkan ma taqaanaan? Haa iyo maya. Ninkan ma taqaanaan Soomaaliya? Waa nin dhallinyaro ah, Soomaali ah. Ninkan ma sahlana. Cornel Khaalid ayaa lahaa. Ma jiro wax ka nuuxsanaya Shabeellada Hoose oo aan fulin ninkan Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan waa wakiilkiisi, waa madaxa isku xirka, ma arkayse macnihii dadka sarsare ee dowladda iyo siyaasiyiinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeellada Hoose ninkan Hawiye inuu yaanu malayna. Shabeellada Hoose wax ka nuxsadaa ma jiro, warbixin ka imaan kartaa ma jiro aan ninkan soo marin, wax ku dhaqaaqaya ma jiro aan ninkaan marin. Yuusufow, ninkaan ma taqaanaa, Cornel Khaalid?
Sawirada waa kuu soo dhigi doonaa. Ninkan haddaad aragtaan waa balaayo, balaayo waay, siiba reer Shabeellada Hoose. Ninkan waxaan aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo magaalada Baydhabo ayaana laga soo wacay. Magaalada Baydhabaan jaanis siinaynaa, iyadaa ku xaqle hadda sida sharciga uu yahay, alxaq liman sabaq. Raxweyn 100 milyan beritooda farta ka saara Lafta Gareen haddaad rabtaan jiritaankiina inuu badbaado. Walaal baa qad ku jira, haddii kale af keliya meesha wax ma qabto. Halow, halow.
Haa.
Haye, hadalkaaga isdaba dhigo, adaan mudnaanta ku siinay, adaa xaq ku yeesha. Hadda maxaa ku daraysaa?
Aboo, nabad i fiican jarta faylena Baydhoo ka noolna, alxamdulilah, waa dhable ma sheegano. May ku hungnaa kuriiti insheeda haliyey kahay lakaleeyi insheeda Afgoy. Ina lilaahi wa ina ilay raajicuun. Walaalow, eedi eedan ku hungna ku ta'siyeeyaan korkaano gubidahay dagaalka insheegada la haroray, heewii haroray insheegada la sheenay Hudur iya ku hungna. Alxamdulilah, ashukru lilah, saas daraadiya keen waay.
Waaya, Ilaahay ha u naxariisto, waan dareemi karaa dareenkiinni. Marka adinku maxaa idin tala ah haddaad tihiin Reewin?
Iya.
Haddaad tihiin Digil aw Mirifle, maxaa idin dan ah, maxaa idin tala ah?
Una langerin jibi jabna qaba jeerna qaba enna wareeragna maylaraayus madaweynagay una unta ku dirsanay kafaanani insheed wali meeli la fadhii ma oshiini dagaala Hudur ku dareere maylaraay maylaka dhamaayahay insheed luuga laka dhamaayahay, Afgoye laka dhamaayahay, langnin hadalahay male maylaraay usuna ununa liska keena dirsadi rabba talo ku fulan banoo teeganta.
Waay, Ilaahay baa talada ma arkaysa iskale, laakiin ma arkayse sunnaha adduunkan in la dhaqdhaqaaqo waay. Lafta Gareen maxaad baaqood u diraysaan, ilaan isagaa madaxweynihii stateka ah?
Madaxweynageena Xasan Maxamed Lafta Gareen may baaga andarey ini ismeelahaas kukutaba masi balhaagaan dhararahayna insheed isbedelkan i walaahanka una sheegaha dheegahayna ani in suurta galna wal alla walay meele insheeda laxa kaka qobado oo laxa ara ini insheeda ha dhunjiyo masiirka Digil i Marafle dhibaatada ka sugun oo inti usu hataha marseedi lay dhab e qobadi ini walku qobado waana si degdeg eh insheeda Baydhabo ka galo baahna.
Waay, Afgooye waa laydinku laynayaa, Luuq iyo Gedo ka guuraa laydin leeyahay, rasaasta way socotaa. Laascaanood waa laydinka soo tarxiilay, Guriceel iyo Matabaangaroore waa laydinka soo tarxiilay, wicilo Etoobiyana tihiina laydin leeyahay. Ma arkayse macnihii meel walbana idinkaa ku dhimanaya oo ciidan u ah. Kismaayo adinkoo iska leh ayaa ma arkayse maantay dad kale ay ka taliyaan, gaankiina intaasuu la egyahay. Marka maxaa idin tala ah haddaad tihiin Digil aw Mirifle? Ilaa iyo qiyaamaha ma waxaa ku dhammaysanaysaan dabadhilifnimo?
Una halqabsagaan may waha eelay tuugsadeenana are ma tuugsadaan dad iinsheegada may laraayusa shaqaysada weelna ma ihiini Etoobiyana waynoo ka badinyi heewi iinsheegada may laraay iyonay Daarood langniin roomba male maxaa tiri halingna fadaaw male unu Soomaalinimada iyo walaalnimada fadaana dadkan ila adeesadan iinsheegada dambeeyan hoo iinsheegada hata may leeyinaa dadkii lugroogi raxaween hali duuliya leeyin halin oo iinsheegada 20 kuri oo may laraay maalin weyne meelo ka dagaalamaha halin oday e mase malaag ee ku hadlay insheega dadkaasay wadankan unu leh dadkaasay maysa leen weelaha waxaay le oo Koonfur Galbeed ee majaro kasay doogay Digil Marafle.
Sababtoo
Waaniyo meelila kaasugaay waan hani duulenga laleeyay kuriitan haliyey kahaay oo insheega saraakiishahay oo insheega laka dhamaay Afgoy mayla raa usilan ku hadalahay male ana Digil i Marafle mee injeeda magorodaw adduunye raas aseer i raas abo raaska booni meel usan roogna male wali ku qaldanga ilaa adeesadan liyaabsan oo dadnama diwaay siisu fadaa waysu wada isku guurada mayla raa us heewii daalo sal goosdeena.
Waay, ma qabtaa marka haddii aan la isdifaacaynin in Digil aw Miriflaha dhashay ay ku kala biiraan Daarood iyo Hawiye iyo Dir, markaan macnihii ay kala sheegtaan?
Maqabu, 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 maqabu. Digil i Marafle ni ana ka biira fadi anoo kelinta todobaad nagado yindhaanta sidii ana in sheegada heewiyonay daaro ana ugdudanka gaba.
Waay. Ma arkayse dowladdiinnii wiil dhalinyaro ah oo la yidhahdo Cumar Atuu oo Xudur ka shaqaynayay, shaqo badan qabtay oo wax bartay, dhalinyaro ah, aabihiisana aaraare usoo halgamay, ayay jagada ka qaadeen bilaa macno. Maxaa marka macnihi maxaa loo fasiri karaa taas?
Eed iyada aan ku hungna may lahay kurikas insha kuri jaga ku qaata maasa ma e hooba insha kurikas jagadaas ku qaada ini Digil i Marafle laska daro insha laska dhamaayo leenka talagalay kurikas kuri haliyey eew ha dagaalami dalka inshaada meelaha saari horumara dadeersi jiritaanka Digil i Marafle lanka ku horjeedo inshaada yahalka ku qaaday.
Waay. Laakiin ma arkayse dowladdiinni waa Digil aw Mirifle hoggaanka sare, haddana iyagaa ka qaaday. Marka Hawiye maxaa lagu eedayaa?
May lahaa wahan adeegsadi, wahan adeegsadi, langlahan adeegsan walaas maaba suubiya una Xasan Hirkoy, Xasan Hirkay madi inshe dagaalkii adoogdameele ku gali oo may lahaa baraa us huray walay laka dhaki inshe adiina ogda anina oga hatan hati insheed geeka insheegada may lahaa kano shaamushuutarka iyonay dabajehegaska duubay insheegada madaxweynaha garabshay surmiyahay.
Waay.
Rahween Digil i Marafla insheeda may laraa isu isbibiye way gadade wala noo halaawsan may laraa is hoob unu salayka dareerna wadanka insheeda unuba malihini unuba masfadaano is dhalashooda iyo Digil i Maraflaada boo jarama eh wadanka hay ku guurayo gabana aragta ahaantay.
Waay, laakiin dadkii dhalinyarada ahaa ee qof kastoo wadani ah haddii la siisiibo, waxaa dhahday macnihi waana la gadtaa annaga. Sidee gobonnimo u sheegan kartaan marka? Gobaan nahay, nasabaan nahay, wadaniyaan nahay, seed u dhihi kartaan haddii la idin gadan karo?
May in sheegadaana insheegada may laraay dad tuuga eh oo may laraay Ilaahay un ku obsadaan adduunya un horta dad Ilaahay ku obsadaa ena may laraay Digil i Marafle haddii una ena diinta ka dheera ena dad in sheegada may laraay digsi dad la insheega fiiri fadaw eel sheeleleyn biyi iyo walaalo ma inkishibto ara fadaw korsaar le haada fadaw dameer dameer laka garab hiraa garab hirinayneb aan rooga korna iyo dadkaana eh. Marka saas aawadii una insheegada may laraay dadka Digil i Maraflaaga eh Lafta Garanshadeesleyma eh madaxweynaga insheegada may laraay awood hoob la saari oo ana weli ma aaminsanin insheegada habaho intuusa lutiis intaa ku deerawlay sugu hayleniiday ka jartame walaagan insheegada oo wala sahihi wala salweeli wala insheegada Lafta Garan isbedeli antuu lilay Ilaahay diinta ilaa abeesadan insheegada ma aaminsanin. Ana mudana saas ka laha ani isu laftoonaha miskiini sagaal iyo sideeda shalena, laakiin qadiidii iyona Digil imraflanimada ya insheegada iyona waxqabadiyay ya ka taageeraay.
Waay, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa Digil oo Miriflaha weyn?
Digil imarafle ma inka baagay, ma inka baagay wadanka madii ku guurtan fadahaay tan me malaage malaage may la raay walgorodka, may la raay aqoon-yahanka inshe dhalinyarada ciidanka haliyeyka ee insheeda may la raay furmo jiifa kulli may fadayana inshe magal ibalaan garabka isqobsano insheeda sidii odow isku kureey fani insheegada farshe la galo fade.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi ka midka ah ee malaayiinta gabdhaha maskaxdooda xorowday ee Digil aw Mirifle qowmiyadda Mayland oo istuudiyaha inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse macnihii wakhtigeeda ay noola wadaagtay. Ee Sacuudi Arabian aadi doonaa, laakiin waxaa ka horeeya walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaga soo wacay oo ma arkayse qadka xaq u leh. Walaal baa qad ku jira. Walaalkay, waa joogtaa, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi macalinka lugay horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Adiga iyo inta bahda bulshada meesha ku jirto dhammaan oo ku xiran SMC, waa markii ugu horreysay aan meeshan kasoo hadlayo, laakiin wax badan aan ku dhegeysanayay. Marka hore adiga shaksiyan waxaan ku leeyahay waa ku mahadsan tahay sidaa u garab istaagsan tahay.
Dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya dhammaan guud ahaanba, iyo khaasatan sida aad Koonfur Galbeed aa garabka aa u siinaysa 100%. Horta meeshaan hadda maanta waxa aan u soo galay oo inaan ka soo meediyaha ka hadla ma jecli, laakiin wax arrintan oo Lafta Garan samaynayo ama dowladda Xasan Sheikh ay samaynayso maanta wax absolutely loo adkaysan kara maaha 100%. Dadka reer Koonfur Galbeedna say u leeyihiin dhammaantooda lixda gobol markii la isku daro, lixda maamul, lixda gobol oo lixda gobol markii la isku daro dhammaantoodana kuma faraxsana wax maanta ka dhacaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka midda ugu horeysa aniga aan dhihi lahaa waxa weeyaan, number one, Lafta Gareen macnaha wuxuu u baahan yahay inuu macnaha madaxweynaha wuxuu sababt keliya ugu hayo Muqdisho waxa inuu waqtiga uu ka lumiyo. Anigana marnaba isma lehan waqti Lafta Gareen waa laga caqli badin karaa, laakiin maanta waxaa muuqata in laga caqli badinaya, laakiin isaga meeshu wax ka arkaya ma ogi. Inaan qaldanayo waa macquul, aniga uu isagana si kale wax u arko, laakiin maanta in fursadda oo looga faa'iidaysanayo waxa in waqtiga laga lumiyo, intuu isaga meesha uu ku mashquulsan yahayna wixii gadaashiisa la burburiyo, kadibna markii oo wax dhan la burburiyo baxa iska bax la dhaho.
Waay.
Already talana fare way ka baxday.
Laakiin sida aad sheegaysid hadda, sidii waayadii hore maan soomaan, Lafta Gareen toosuu noo daawanayaa hadda, oo ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xitaa mar walba wuxuu nagu daawadaa Facebooka, magaca Marka ayuu wataa, oo mar walba macnihi magacaasi Marka isagay u gaar tahay oo wuu daawadaa Facebookyada, u fiirsadaa. Xasan Sheekh Maxamuud magaca Markuu wataa, mararka qaarna gabaruu wadan jiray, laakiin hadda markuu wataa. Marka Lafta Gareen wuu fiirsadaa, siyaasiyiinta o dhanna way fiirsadaan. Marka xilli macnihi waa la gaaday la dhihi kara maan, waa xilli loo digaayo. Hadduu isagu macnihii rabo inuu dadkan ku boodo uu gatana, isagoo og kascadu u gelaya, laakiin wax ma ogi ma dhihi kara sooman. Annaga yaa qaylinayna 24/7, wixii villada ka jira sheegayna, shirqoolada oo dhan bannaankay yaalaan, hooyo walbana jikadeeday ka daawataa iyo aabbo walba goobtiisa shaqada. Marka ma dhihi karna sooman Lafta Gareen waa la gaaday, caqli male, wixii wuuba u jeedaa, waaqac waaye, adduunkii waa hal guri sooman hadda.
Wallahi horta Lafta Gareen oo been kuma aadan sheegin, Macalin Aadan. Lafta Gareen horta waa la gaaday lama dhihi karo. Wuxuu dadku ku soo jiitayna markiisa hore waxay ahayd anigoo oo 20 jir ah waxaan diiday isbaaro, maanta anigoo 50 jir ah isbaaro wallahi inaanan yeelin dhahay. Bar dhaartaasna dhaar wallahi inaanan yeelin sheeke oo macnaha qof kastaba intaasuu ku soo raacay. Marka dhaartuna waa wax weyn oo qofka markuu wallahi u dhahay qof ilaahaysa yaqaan. Horta qof la gaadi kara maaha, waa la qaldina lama dhihi karo, laakiin wuxuu sameeyey si ulakaco uu sameeyey. Anigise laakiin hal hadduuba na dhegaysanayo uu na fiirsanayo haddeertan, aniga hal talaan u jeedinaa. Waxaa horta time is already, adiga waxaa dhihi jirtay cimri nebi waxa waaye qofka 60 ba hadduu gaaro waxay ka sameey geeriyu sugaa. Nin hadda 50 jir waaye at least. Marka hadda waxaa lagu jiraa waqtigii uu ka tegi lahaa, maxaan bulshada aaga tegi lahaa uu dhihi lahaa, reer Koonfur Galbeed maxaa aaga tegi lahaa, waqtigii uu dhihi lahaa uu ku jiraa. Marka saas daraaddeed waxaa maanta aan kula talin lahaa wuxuu Axmed Madoobe gartay oo dadkan kaloo dhan garteen ma garan weynin asaga. Marka waxaan dhihi lahaa maantadan la joogo sida ugu dhaqsaha by any fursad oo isaga uu ku heli karo oo chance uu ku heli karo uu dhaho aniga "I got to go", waa inaan ka taga meeshan inuu dhaho, waay uu gobolkiisa aadaa, dadkiisa iyo bulshadiisa iyo dadkiisa u baahan, and then it's time to stand for support u baahan yahay dadkiina u baahan yahay.
Inkastoo weli janis uu u haray Lafta Gareen, laakiin taageerayaashii uu xawliga ahaa Soomaali oo dhan uu watay hadda ka waran, ma daateen, ma sii daadanayaan, mise waa sidoodii?
Wallaahi aniga waxaan aaminsanahay horta 20% taageerayaashiisa hadda wuu lumiyey, 80% waxa u haray, including myself. Marka waxaan dhihi lahaa isaga haddeertan uu joogo Lafta Gareen aan kula talin lahaa, still wallahi chance uu leeyahay uu waddankan uu gobolkan uu ku qabto. Marka si uu jaaniskiisa uusan aga lumin, uu 80% hadda taagan aysan u kala tegin, magac iyo musiibo maalinay baxaan, tan tii magac iyo musiibo maalinay baxaan reer Xamarka. Marka tan tii uu ku ceeboobi lahaa the rest of his life, ama haddii kale uu magac uu ku yeelan lahaa waay.
Marka still daba hadduu maanta uu baxo, uu Baydhabo aado, uu dhaha mowqifkayga sidaan iyo sidaan waay oo Digil aw Mirifle ka taaganahay, waxaan aaminsanahay inay kulligood soo rajoocayaan, dadkiina ay usoo noqonayaan. Laakiin still dadkii qaaraa shaki ku jiro, qaar waa nii jabeen. Marka 20% waa inta hadda nii jabtay baxday. The 80% still wo chance uu leeyahay inuu kusoo celiye. Ha isku soo laabto ninkaas, dib ha isugu soo laabto. Ummadan reer Koonfur Galbeedna way u baahan tahay. It's not time. Waxa haddii qofka uu ballangalan lahaa oo backup plan uu lahaan lahaa is good, but at the moment backup plan xataa ma laha. Haddii uu Lafta Gareen uu baxo, waxaa hubanti ah inay Digil iyo Marif ay kala jajabayaan. Xasan Sheekhna siduu rabo uu ka doonan uu ka yeelanayo. Intuu raadinayan intaas waay. That's the only reason he is keeping today ugu haya Xamar.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii ma la aamini karaa inta lala heshiiyo oo Digil aw Mirifle caanamay u shubaayaan bay kula tahay, mise way dhabar jabinayaan?
Never, never. Waa waxaan weligeed dhici karin oona dhici karin waa oo war qofka oo Xasan Sheekh oo anything, look at the past, wuxuu sameeyey fiiri in the past. Hore waa loo soo arkay, 4 years hore loo soo arkay. Hadda wuxuu sheegaya exactly qabidii uu sheegaya uu dhamaystirayo, dhamaystirkeedu ku jiraaba, saan ugu jiraaba. Marka it's time to wake up the bulshada oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo reer Koonfur Galbeed khaasatan. It's time to wake up and stand up. Koley haddii xataa Lafta Gare usaan ku baxo, wuxuu soo wado wax kale maaha. Dadkan aniga kulli aan ka oo laga cabsi qabo oo sida ummadan kale iyo Shariif Sakiin iyo Farketi iyo Maxamed Isaaq iyo Mukhtaar Xuseen, dadkaasoo dhan oo isaga uu rabo inuu soo wado, already waa laga feejigan yahay. Qofaan la ogeyn, sida hadda masawirka meesha aad dadka ka tusaysa oo kale, qofaan oo la ogeyn oo maqaarsaar aan la ogeyn xataa inuu Xasan Sheekh la socdo inuu keenuu rabaa si oo gobolada siduu rabo uu kala burburiyo, uu kala jeeyo. Ninkan he doesn't care at all.
Lafta Gareen oo hadda jooga magaalada Muqdisho, in Afgooye saraakiishii NISA Digil aw Mirifle Xasan uu ku xasuuqo, taasi maxay daliil cad u tahay?
Waa waadix, waadix, sidii caanaha oo kale u caddahay inuu rabo qof kastoo halbowle ah oo Baydhabo ama laft oo Lafta Gareen support garan kara baseka dhan inuu ka baabi'iyo. Qofka markaa baseka lagaa baabi'in, the foundation maba liida, maba istaagi kartid be. Hadda the only reason foundationkaas inuu ka baabi'iyo rabaa. That's why Tali Shubacda markuu kow ka qaadanayo jecel ugama uusan qaadan. Wuxuu aaga qaaday is to point uu kasoo galo Lafta Gareen inuu helo.
Way waa runta. Ka waran dadka reer Afgooye? Qaar ka mid ah way fiican yihiin, laakiin qaar macnihii Xasan Sheikh qorshihiisa taageerayay oo dhahayay annaga Miriflahana dhaafaano, Baay iyo Bakool ma naqaano, Afgooye ka lahaa, Xasan hadda muxuu ku sameeyey? Shalayna way u sacbatumayeen qaarkood.
War ninka Xasana waxa waaye waa jirjiroolo waay. Jirjiroolahana waxa waaye hadba meeshu joogo isu ekaysinaa. Marka dhulka isu kaa dhiga, wallahi hadal adiga hadda aa kor dhihi oo dhihi jirtay Xasan Sheekh hadduu uu maxaa hadalkaa dhahday hadda ugu soo xasuustaa mar hadda kor aan ku dhegaysanayo, hadduu uu na nin hadduu ahaan lahaa naag oo kale uu isku kaa jilciyo, ada runtiisa umalaynaysaa wax walba. Laakiin Afgooye iyo meelaha uu isaga targetkiisa ahba ayba ka mid tahayba Afgooydan, Shalambood, Janaale, marka waa target. Dadka meesha joogana wax alla wuxuu oo iyaga uu qalbigood uu ku xadi karo uu sameynaa. That's what he does.
Hal su-aaloo kama dambaysaan ku weydiinayaa. Dadka degan Afgooye, haddii qof laga dilo oo Habar Gidir ay disho, diyada waxaa weeye 200 ama $300 la siiyaa. Hadday iyagu kama wax u dilaan, 15,000 iyo xarig waayo. Haddaba su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo, Lafta Gareen inkastoo meesheeda aan u dhigin, wuxuu yidhi dadkii lama duugaayo, Digfeer ay ku jiraan ilaa iyo xaqoodii bannaanka lasoo dhigo, ugu yaraan diyadooda. Aaway kuwii mucaaradka ahaa oo ma arkayse Lafta Gareen iyo dowladdiisa dhaliilaya Xamar joogay? Wasiirka diinta Mukhtaar Robow diintii dhammaabuu u joogaa, dad xaqdare lagu dilay inuu hadlaa laga rabay, muxuu u hadli waayey? Professor Farketi oo yidhi samata bixinta Digla oo Miriflan ahay, muxuu u hadli waayey? Shariif Xasan oo samata bixin la baxay, muxuu u hadli waayey? Maxay u hadli waayeen Ibraahim Yarow oo ma arkayse macnihii samata bixin la baxay? Maxay u hadli waayeen ma arkayse macnihii Balaag? Muxuu u hadli waayey ma arkayse ninka la yidhaha Senator Xuseen Sheekh Maxamuud? Muxuu u hadli waayey ma arkayse macnihii gabadhii, maxaa lahay, gabdhihii daraad meesha taagna, Xaawo Sokor, Maxamed Abuukar, ma arkayse dadkaasi oo mucaaradaya maamulka, Maantay dhallinyarada Afgooye lagu laayay waa dad macnihii halbowlayaal ah, soo dagaalamay, isbaare la dagaalamay, la yaqaano, Cabdiqaadir Boolimoog la socon jiray. Maxay hadda macnihi maanta uga hadli waayeen? Shib aw maanshiil.
Ma horta dadkaas adiga aad sheegtay kulli waa caadiqaatiyaal oo u shaqeeya indirectly to Xasan Sheekh, macnaha samata bixintaas iyo waxa kulli aniga inoo sheegaan, laakiin 100 years hadda soo socota hadday ugu akhriyaan xataa ani horta personal waxaan qaadanaya ma aha. Soomaali intooda badanna waa ogyihin intoodaba in la aamini karo. Kulli waa Damul Jadiid iyo u dabadhableen naagii hiraabta aad ku sheegtay yihiin kuwaas. Waa dad oo lagu xisaabtami kara ma aha. As far as concerned macnaha uu taagan yahay Lafta Gareen, horta qadiidii way dhacday, dadkii waa la dilay, positionka uu iska taagay position loo baahnaa waaye, laakiin position oo ku filan maantadan oo keliya maaha. Haddii oo isagii marka uu maqan yahay oo dadka oo halbowlaha u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan dadka hadda dadkii Afgooye jooga waay, sida hadda adiga ugu sheegtay, uu saas loo dilayo, dii keliya ma anficayso, dadkii uu dilay in lasoo qabto waaye.
Waay, ugu dambayntii marka su-aal waa fahmay, su-aal baan adig ku weydiinayaa adoo shacabka matalaya. Adinka Digil aw Mirifle haddaad tihiin ama reer Maryland, eedo fara badanaa soo jeediseen, Lafta Gareen muxuu wax u qaban waaye waxaasaa dhahdeen. Annaga aan isku noqonne, Lafta Gareen 100 milyan oo deg deg uu u baahan yahay culayska saaran si uu isaga furdaamiyo. Adinka Digil aw Miriflaha 100 milyan maxaa u siin waydeen deg dega oo dhulkiina lagu difaaco oo maamulka idin dhisan lagu difaaco, oo macnihii 100-kaasi milyan hujuumka lagu haayo waxaa u dhigma 100 milyan in lagu difaaco hadda lagu furdaamiyo? Aaw 100 milyan? Digil Mirifle 100 milyan ma dhiibi karaa deg dega?
Wallahi Digil iyo Mirifle Soomaaliya inta joogta iskaba dhaaf ganacsada inta la wax ku leh, laakiin inta qurbaha joogta haddii maanta oo qof oo ka kici oo activist oo ka kici karo oo dhihi karo qof kasto intaasa lagu soo xukumay, of course contribution qof kasta wuu isku keeni karaa, waxayna waa la diri karaa, laakiin all so Digil iyo Mirifle
Way, laakiin idinku dhul xoraa rabtaan, gobonimaa rabtaan, dad dhintaa way joogaan, laakiin mashiinka wax dhaqaajiyu rabaa. Lacag baa laydin la kor taagan yahay oo laydinku furfurayaa oo laydinku qabsan rabaa. Lacagtii marka aa isku difaaci lahaydeen haddaydan dhiibin, macnihi sidee dhulkiini iyo gobonimadiina lagu ilaalin karaa, Digil aw Miriflow, dal iyo dibad?
Wallahi that's a good point of macalinka Lugeeye, laakiin ani waxaan qabaa starting it's not too late to start. Raxweynta iyo Digil aw Mirifle dhammaantoodaba gulli gebigooda haddii la isku dara dad jiif waay, runta honestly speaking dad jiif waay. Aniga baan ku jira, adiga baa ku jirta, dad jiif waay. Laakiin adiga maanta qofku noogu fiicanaaba tahay oo banaanka soo istaagay, idaacad sameeyey oo every day, day and night, saacadba ma qaanaba intaad seexatid, every time waad soo taagan tahay, maasha Allah. Marka laakiin waxaan dhihi lahaa Digil Mirif, it's not too late hadda inaan kullino inta meesha ku jirto ay maqlayaan, waa inaan abaabulnaa group ka shaqeeya internal oo Soomaali gudaheeda iyo group oo macnaha every oo macnaha oo qaarad waddan kasta oo la joogo oo laga sameeyo qof oo loo wakiisho as a Digil iyo Mirifle loo dagaa oo qabiil qabiil loo bixinayn, dhammaan as a Digil oo Mirifle loo sameynayo, oo macnaha contributionkan la bilaabo sidii waddankan lagu toosin lahaa, dekeda lagu dhisan lahaa, oo looga maarmi lahaa isku filnaan ay u gaareen, looga maarmi lahaa Xamar. Hadda for example waa aragtay
Ha, laakiin Digil aw Mirifle organity male. Dhulka in loo xoreeyo way rabaan, guulo inay arkaan way rabaan, siyaasiyiinta inay eedeeyaanna way rabaan, laakiin dhaqaale ma dhiibayaan. 100 milyan oo deg degu ninkan u xayiran yahay hadda oo Xamar u fadhiya. Ani been kuuma sheegaayo, ani sirtoo dhan aan kuu sheegaya. Lafta Gareen dhaqaaluu u baahan yahay, taasaa ku kalifaysa inuu Gurgurta hoos jooga caawa. Qowmiyad dhanaa tihiin, macnihii maxaa dhaqaale u dhiibi laadiin? Idinkaa xuriyadoon ahee. Calankana waxaa lagu waraabiyaa iyo gobonimada dhaqaale, dhiig iyo ma arkaysa macnihii dhihid, intaasaa lagu difaaca qadiyad.
Waxaa kole hadda waxaa la joogaa waqtigii it's time to shout, it's not too late. Aan taasaan aaminsanahay, runtaa waaye. Meel hoo u baahan hadal wax ma ka taro, maadaama ay arrintaas sida adiga aad tahay tiri aa u sheegtay Digil Mirif dee intaan inta ka guwaabin karno meesha anaga dad North American jooga, inta aniga inta ka guwaabin karno waa ka guwaabinaa.
Iyo laakiin in kulli laisu tago waayo, hal far keligeed fal ma noqdo, meel kastoo ay joogaan laga wada kaco waayo. Wixii oo inta ku jiro oo qurbahooda jooga in lais wada raasiyo waayo, at least la sameeyo meel oo lagu wada hadli karo, lagu wada kulmi karo, oo macnaa qof kastaba wixii loo xil saari karo loo xil saaro.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Walaalka Sacuudiga jooga ayaa hadda ku xaq leh, kadibna waxaan aadi doonaa Puntland. Ma arkayse doodda way inoo furan tahay biidni illaahi baari. Ma arkayse macnihii barnaamijkana gudahan ku jirnaa ilaa iyo hadda, gabagabadiisana waan soo dhoweyn doonaa insha Allah. Waqtiga waa soo kookoobi doonaa, laakiin way inoo furan tahay. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow. Salaamullaahi calaykum.
Barakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaama adaygii oo dhegeystayaashaba. Macalin Aadan, horta waxaa xaqiiq ah in qofka bini aadanka in uu fiiriyo aqwaasha maaha, afcaasha ayaa roon, ma fahanti? Maanta waxaa tiray madaxweynaha wuxuu u diyaar oo waxa ka dhiman oo maanta oo Muqdisho fadhiya waa 100 milyan. Haddii 100-kaas milyan uu helo, waa waxyaabo badan ayuu kala furfurayaa oo waa dadkan hadda idin haysto idinka dhicinaya. Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen maanta wuxuu haystay waxyaabo badan oo maanta oo aad iyo aad uu maanta uu u samey karay, isagoonan maanta oo dadkaas culeyska uu kaga qaadi karay. Lafta Gareen wuxuu dhahay ciidamo 70,000 ayaa ii dhisan. Lafta Gareen wuxuu yiri ciidamo maalin walba Etoobiyaanka diyaarado hub ah oo kuwii Nagorno Karabakh oo Lagu dureeyay ayaa loo
Way yaalaan. Waxaasi waa diyaar.
Ko.
Dhahayman waa diyaar, anaaba ku dhahay.
Marka aniga 100-kaas milyan, ilaan qofka markuu dowlad yahay waxa waaye miisaaniyaddii, jaangoyntii iyo wixii oo dhan, habeentaas oo dhan waxaa qaabilsan waa in dowladdii oo isku iswadwadata iyo maanta Ilaahay kumad ururada bulshadii la dhisay oo iswadata. Waxaas dhan waxay u baahan tahay howlgal oo markaas looga baahan yahay in madaxweynaha iyo dadkii ka hooseeya ay inay ku dhaqaaqaan. Ani maanta Lafta Gareen Muqdisho fadhiya oo 100 milyan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo qaada oo 100-kaas milyan oo kadib oo Koonfur Galbeed uu ku xureyna, aniga wax oo maanta oo ii cad oo waadix an iima ah, ma fahamte? Sababtoo ah aniga ra'yigayga ayaan ka hadlaa. Lafta Gareen haddii 70-kaas kun oo haysto oo wuxuu haysanin waxay cunaan oo miisaaniyadaas u rabo, Digil iyo Mirifle min meeshuu ka soo dhaqaaqayo ilaa Afgooye godadkii waa loo furaa. Waxa ummadaas ay ku jiraan, ciidamada ay ku jirayaan, wax walbo ay maankaas ay cunayaan ay dadkooda ay yihiin waa la siinaa, cadowgaas ha ka qabto. RRA oo intaas dhaqaale aanan helin, intaasoo ciidamo diyaarad loo soo dejinin ayaa maanta waxa ay soo saartay waa la arkay. Aan dhihi lahay nimankii oo haystay isla nimankii waa hadda, waa nimankii hadda waxa wada, ma fahante? Haddii maanta Lafta Gareen nin oo maanta maskiin ah oo beer qodato ah, xaalkiis iska xaal yahay, oo maanta wixii nin ganacsato dhuunta lagu dhegan yahay oo maanta meel oo ku ceerto oo ku ordo eesan lahayn, maanta lacag aan kaa rabaa la dhahayo oo wixiina maanta wax oo
Laakiin haddaan macnihii aniga mucaaradka Lafta Gareenaya hadda ee qadiyaddaan u taagana, labadan isku mid aan nahay. Haddaan wax istusno, xiwaar baan qaadanaynaa. Waagii oo Salbalaar ay kusoo duulaysa dhulkan, Raxaweyn way ka liidatay maanta, laakiin xilligaasi waaqaca jiray Shabaab ma joogin dalka, dowladna ma jirin oo ma arkayse macnihii sida hadda waktigaasi hadda waxay ku kala duwan yihiin. Maantay Shabaab xooggan oo dowladda ka xooggan na way isticmaalayaan Hawiye, oo adiga macnihii tuulo tuulo u gudbi kartaa male. Laakiin xilliyadaasi duurkaa ku lugeyn jirtay, hadda laakiin waa lagu qalayaa. Xudur 5 kilomitr xagga looma aadi karo, Baydhaba la kadaalika, Diinsoor tuulo tuulo u gudbi karta male, waa lagu kala gooyey.
Waxaan ku weydiinaa
Sug, sug. Geesta kale dowlad baa dhisan, dowladdii baa lagu adeegsanaya hadda oo malaayiin dollar iyo balaayiin dollar inta lasoo qaato khayraadkaaga adiga macnihii la gadanaya oo la rabaa in lagugu dilo. Marka hujuumka adiga hadda ku haystaa waa trilateral, haddiise afar geesood ba aanu ahayn. Kow waa kii Shabaabka, cimaamadda adaa lagu dhisay. Shabaabka la sheegaya maxaakiim Digil aw Mirifla loo dhistayaa lixdan gobol, inaad ogaatid waay, maskaxda aad tuujisid, kor aad u qaadid.
Si fiican.
Second, dowladda waxaa balaayiin malaayiin loogu baxsaday in adiga dhulkaaga waana lagu kala goostay lagu qabsado.
Si fiican.
Isla qabiilaa ku haystaa.
Si fiican.
Marka yacni hujuumka lagugu soo qaaday adoo go'doon ku jira keliya militarily oo qabiil ah, shaati dowladeed wata ma ahan, dhaqaalaa garab jooga oo macnihii dhaqaalahan ciidankii wuu joogaa, hubkii wuu yaallaa, laakiin dhaqaalaha lagugu garaacayo oo lagugu furfuraayo dhaqaale ka hortegi karaad u baahan tahay. Macnihi aniga markaan qiyaasay, statistic markaan sameeyey ayaan dhaweydaan ka hadlay, waxaan hadda sheegaya maahan. Waxaan dhahay Lafta Gareen Raxaweynay 100 milyan deg deg uu u baahan yahay. Intaan ka dhahay markaan dhahay iskama dhihin aniga, marka aan dhahay iskama dhihin, ha ku qiyaas qaadanin. Marka aaraareedii saddex wiil baa hal qori sidatay waktiga markaasi lagu jiray iyo waktigaan isma leh. Maantay baabuur xabad aan karin baa kusoo weeraraya, diyaarado daroon isqarxina ayaa lagu keensaday, waxaa lagu keensaday, ma arkaysa, F-16 ayaa badda ku jira si adiga lagugu qabsado, lagu maquuniyo. Marka waktigaasi iyo hadda iskuma meelayn kartid. Markaasi laba qabiil oo isku duulaya oo macnihii kuwa dowladaan nahay yidhi hubkii dowladda qaatay, hub wada duugaad haysateen, waa iska celin kartay. At the moment ajnabiyaad macnihii sirdoonka Afgooye kuu joogay, ajnabiya hadda macnihii mishinkaasi fuliyey. Ana hadda kuu sheegaayo, kuwa Soomaalidana meeshay taagtaagnaayeen la jiray waxba ma qaban, hal Soomaaliya xabad ma ridin. Mishin diyaarado wata sawiraaya hawshii macnihii kombyutaraata digital ah. Adduunka waktigaasi iyo hadda iskuma qiimeyn kartid. Lafta Gareenna waktigaasi wuu joogay, haddana wuu joogaa, khibraduu uleeyahay. Marka dhaqaalaha macnihii qof hadda godkiisa iyo beer qodaayo wax laga gaara maahan, iska soo lugee ma ahanoo sidii aqaleeda jidadku way go-an yihiin.
Marka wax yar Macnaheedu
Now 100 milyan oo deg deg ah niman ganacsato Digle oo Mirifle ah macnihii deg deg ay u shubaan oo macnihii dhiig joojin lagu sameeyo qadiyadan iyo statekan burburaaya, systemkan hadduu burburo dadkan la qabsanayo la gumaynayo buu u baahan yahay Lafta Gareen deg dega. Macnihii Lafta Gareen Xasan Sheikh uu ka soo qaadaya 100 milyan uu idinku xoreynaa ma ahan, laakiin adiga 100 milyan uu kaa raba hadda isiina kuma dhihin isaga.
Macnaheedu marka
Anaa hadda kuu sheegaya.
Macnaheedu marka Hal maad hal hal fiiri, hal maadaan kuu sheego marka, hal maadaan kuu sheego. Horta arrinta Al-Shabaab iyo arrinta dowladda labadaas culeys ayaa ii sheegtay. Labadaas culeysna waxaa waaye laba shay oo fudud ayaan ku tusaa, ma fahantay? Midda koowaad, laf aan dhihi lahaaye Xawaadle maanta horta Digil iyo Mirifle maanta kama badna, iska dhaafe Gara kama badna Xawaadle. Xawaadle ayaa maanta Al-Shabaab toos u wajahay oon dowlad taageerin oo wax la taageerin oo maanta iska dhiciyey, ma fahamtay?
Xawaadle.
Xawaadle iska Kow.
Xawaadle iyo adiga dadkaaga isma leh. No, Xawaadle adiga dadkaaga diintaa ku badan, diin baa loogu soo dawgalay. Macallinkii Soomaaliyaa tahay, diintii adaa macnihi lagugu yimaaday, diin difaac baa ilmahaaga loo sheegay. Xawaadle iyo adiga isku mid ma tihiin. Adi macallinkiyaa tahay, diinta ninka difaacaya lagugu yimaadaa tahay. For that instance waxa lagugu dilaayaba waa ilmaha.
Xawaadle, fiiri, Xawaadle maanta mu jeedaa ilmo oo kamid ah Shabaab kamid ah oo Xawaadle ah oo ku jira iska dhiciyeen. Horta dagaal haddii la galo oo nimankaas Shabaab ah oo lala galo, haddii si dhab ah loola galo Xawaadle maanta anaga in 100 aan dhilayo magaciisi 1000 jeer ayaan kusoo laablaabnaynaa.
Niyow, shabaabka maktabka adiga 16-ka maktab adiga wax kuma lihid, laakiin waxa dadka dilaaya waa ilmahaaga.
Dhib ma laha.
Niyow, adaa dadka dilaaya, adaa isdilaya, adaa lagu soo dira ilmahaaga.
Tayib, anaga ilmaheena haddii Maanta Matcali Matcaliyow iyo Keerow haddii meesha ay taagan yihiin, Keerow iyo Matcaliyow maa la dilo?
Dowladdana la kadaalika. Yes, adi maskaxdaada ma furna. Hadda waa caradii waxaa la adeegsanayaba labada dhinac iyaga now.
Ayib, dowladda tan Shabaab meeshay dhig. Dowladda maanta haddii F-16 ay Masar iyo waxaas ay wadato, aniga maxaa Etoobiya iga reebay oo Etoobiya maanta hubkaa ii keentay?
Yes, hadda waan isla haynaa.
Maanta aan
Oh, okay.
Maxaa iga reebani?
Ethiopia way Ethiopia way ku joogtaa marka F-16 Ethiopia way ku joogaa.
Maxaa iga reebani? Tayib.
Okay, laakiin dhaqaalihii dowladnimada Soomaaliya iyo shirkadihii dad 30 sano shirkadihii qabsaday dhaqaalihii dalka, lacagahan ordaaya, xawaaladahan, furihii Soomaaliya waxaa ku shaqaysanaya dadka adig kugu soo duulaya in the name of qabiil iyo in the name of governance.
Tayib, F-16 Ethiopia
Sidaasi awgeed marka maadaama ciidan aad leedahay, dad aad leedahay, dagaalami kartid, hub aa haysatid, macnihii Etoobiya ay kula joogto, iyaga dhaqaalay ku dheeryihiin, adiga dhaqaale dhiib waayo meesha marka oo macnihi lagaga hortago dhaqaalahan, because furfurid baa lagugu samaynaya dhaqaale, financial equipment.
Macalin Aadan, runta horta waxa hadda Ilaahay kuuma darnaaday oo hadda meesha yaala waxay tahay haddii maanta ay Baydhabo laga soo kaco oo maanta in laga soo kaco Baydhabo oo ilaa iyo Afgooye hal maalin ma qaadanayso, hal maalin inaysan qaadanaynin. Ciidamadaas 70,000-kaas haddii si daacad ah loo soo dhaqaajiyo jidadkaas iyo Al-Shabaabaa ku jira iyo waxaas aa ku jira 70,000 ciidan oo lasoo
Ciidanka hadduu soo dhaqaaqo, ciidanka hadduu soo dhaqaaqo, Jaamac aduu kaa dhashay, mid kale aduu kaa dhashay, aad taleefano u diraay, ka bax, waxaagaan kuu tuuraa, ka bax.
lasoo
Waa inaad lacag la daba joogtaa ciidanka new, inaan isfahamna muhiim waaye.
Alla ciidan marka meesha ma yaala, ciidan calooshiis u shaqaystayaala meesha noo jooga. Marka waxa ciidan ma baya 70 oo aniga oo maalin walba lacag ah ula daba jooga, markay dhaqaaqayaan wax faa'iido ay leeyihiin maxaa? Marka tuuga meesha ku heeganaa. Walaa niyo waxaa waaye nimankan waxay rabaan ha sameeyaan, hal gumaysto ool ay ku taalo waaye. Soomaali waaba ka qaxaabaani horteeda hor Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Ma arkayse macnihii waa uu emotional, waan dareemi karaa. Walaalkan ayaan jaanis siinaya. Walaalkaasi qadkiisa waa uu xun yahay, waa ka qabtay telefoonka, laakiin Puntland telefoonkaasi macnihii ma shaqaynayo oo ma arkayse internet problem ayaa haysta. Walaalayaal, mar kale ayaan ka qaban doonaa walaalkaasi hadduu joogo. Telefoonka inuu u dhowaadaan ka codsan doonaa. Wuu joogaa. Halo. Waa kaa qaaday walaalkay, soo gebagabee.
Macno waa insha Allah, macne waxaan salaamayaa inta MC ku jirto iyo adiga guud ahaan waan idin salaamayaa. Midda labaadna waxaan leeyahay ninka Lafta Garan ma insha Allah halkaan afarin uu diro. Horta nin oo Lafta Garan, qofka baniaadamka lamatiisa in la qira maaha. Lafta Garan waa soo dadaalay, intuu soo dadaal kara waa soo dadaalay, waa qof daacad ah way, laakiin waa geesi garab waay, mafahanta? Wallahi qofka baniaadamka sidiisa looma yani wuxuu qabto iyo wuxuu gudub. Ninkaan aniga hadda waa naqaanaa, waana taageeraa, wallahi ilaah dartiis ninkaan waa jeclaa, mafahanta? Laakiin dad aan soo jeedin buu ka dhashay, dadkii baa hurda, mafahante? Wallahi Digil Mirifle, Digil aw Mirifle kuma yara dhaqaalo, kuma yara hanti, kuma yara, laakiin waa dad hadda kahor asaa sheegay markuu Puntland joogo, wuxuu dhahay dadkan gacantooda waa adag tahay, lacagta waa ku dhegan yihiin, mafahante? Midda labaadna waa runtiiso, wuxuu dhahay wixiina ku dheganaaya, laakiin meesha lagu baaya ku bixiyo, mafahante? Hadda laakiin ninka waxa waaye hadduu dhaqaalo daro meesha u fadhiyo Lafta Gareen, horta nin ma aha damiirkiisa dhintay, ma waa nin damiirkiisa noolyaha waaye, laakiin dadkii baa ka jiiftay. Guddoomiyaha meesha oo stateka matela, taliya shub oo adeerkiisa ah, wixii meesha kasoo jeeda. Wallahi hadda intaas sano asuu haayey, 4 sano, 5 sano uu haayey, wallahi hadda meeshaan dagaal kama dhicin, dadka meesha degan si nabad bay u noolaayeen. Nabadaasna waxaa ka ilaah ka sugo asiga wey, asigaa nin geesi ah, nin daacad ah, loo soo mari waaye, laaluush la siin waaye. Hadduu ninkaan laaluush daldalan lahaa, lacag aruursan lahaa, waxyaala badan qaadan lahaa, lacag badan buu gacanta ku hay lahaa. Maanta daacadnimadiisii iyo dadkan inta uu dadaalayay, inta uu rafaadayay, halkaan soo dhigtay. Maanta dadkii la rabo inay kiciyaan meesha lagu sheegaya, dadkaan la sheegaya, qofka hadduu tabar haayo, xoog haayo.
Soo looma baahnayn mar haddii ma arkaysa xaaladda sidaan ay tahay, masiir ay taagan tahay, jidadkan uu geliyey, wuxuu macnihii lacag u helo oo dhan uu isku hayay, dadka isku soo jiiday, dowladnimo uu macnihii rasmiya dhulka u dhigay salka. Digil aw Mirifle dal iyo dibad soo lama rabin inay qashin oo kale lacag ugu shubaan statekan? Qashin oo kale.
Waxaa loo baahanaa
Macnihii cuntadooda maalinlaha, ma arkaysa, macnihii in qayb ka mida ay diraan, qof walba xaaladda uu ku sugan yahay, taajir iyo faqiir iyo mindhaxaad, macnihii inay ku daadiyaan qashin oo kale ugu daadiyaan statekan lacag, maamulkan ay dhiirigeliyaan, ciidamada way dhaqaaqi lahaayeen. Ma arkaysa, macnihii dadka la laaluushaa waa la soo jiidan lahaa. Soo lama rabin marka dadka statekan degan inay qashin, ilaan lacag waa loo baahan yahay, waxa wax furfuro waay, soo lama baanayn?
Waa muhiim macalina, waa sax kore lacagta inay muhiim tahay waxaa kuu sheegaya waayo micnaha tafiir Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliya wey. 70 milyan uu dalbada, muxuu ku dalbada? Ii sheeg, wuxuu ku dalbada wax kale ma inuu dadku furfuro. Kan la furfuraya waay waa kan adiga kula dhashay oo hadhow macni adiga awooddaada waa weyntaa, qof dad badan baa tihiin, intaasuu milyan aa koobanahay. Waayo haddii oo face ka face loo soo wajaho dadkan waa la kala baxaya, inay waa ogyihiin in laga badinayo oo booskooda lagu soo celinayo oo si fiican loo jebinayo, waa ogyihiin. Waxay sameynayaan marka ka adiga kula dhashaa telefoon loo dirayaa, lacag baa la siinayaa, hadhow asaa ku jaajisa. Marka nin baahan ila gob maa anigii ila dhashay walaalkayga ah dhiigga isku nahay baa uu leeyahay ninka halkaasuu joogaa. Mishinkaasa waxaa keenaya dhaqaalaha keenay. Dhaqaalaha hadduu qofka saada u baahan yahay.
Cunaa loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Lacag haddii qofka la daba socotid, si xaynimo u dhimanayaa, si qof nin raga u dhimanayaa, ilaa gadaashiisa lacag baa la daba taagan tahay. Laakiin hadduu ninka lacag haysin, dee nin baahan waay. Ninka baahan wuxuu wixii qutulyoonkiisa meeshuu ka helayo aadaya, ma fahante? Marka aniga waxaan leeyahay, nimayow, fadhiga ka kaca, guusha waxyaalaa ka dhiman. Intaa ninkan waa soo dadaal, waa soo kaxeeyey tabartiisa intaanay soo
Waay. Su'aal haddaan ku weydiiyo, Biyomaal ku dar, Digla oo Mirifle ku dar, xinta dadkan gobonnimada doonaya oo ma arkayse macnihi ninkan intaan ciidan dhisay, waxaan isku waday dadkan, jidadkan, ereboradan, dal iyo dibad, shacabkan macnihii intay istaageen Laascaanood shalay dadkii dagaalamaya waan ognahay, dal iyo dibad dhaqaalaha way fureen, boorsooyinka wax wax reebtay male, wayna isxoreeyeen. Waad u jeeday hubka, rasaasta, macnihii ee dadkan malaayiinta xornimada raba. Intaas eedaan sheegnaa nafsadeenna, Lafta Garan waa shaksi keligiis wax ma xoreyn karo, laakiin intaan hadduu qabtay dal iyo dibad ma haynaa intaan istaagnay macnihii war statekeenna gobonnimaan rabnaa, haddaynan dhimanaynin, nafteyna inan geynaynin, intaasaan ku shubaynaa, qof sheegan karaa ma jira hadda.
Macallin, horta waa sax weeye taa horta lagu sheegaya. Dagaalka siis wuxuu u baahan yahay hujuum u baahan yahay. Waxa uu baahan yahay afka inaad ka dagaalantid, waxa u baahan tahay huwa u baahan tahay, dhaqaala u baahan tahay. Hadda maalintii la xoreynayay Laascaanood, Ilaah ku maqlay macallin, tan qaadka gadaysa lacag ay diraysaa, tan Ilaah ku reeyay caanaha gadaysa lacag bay diraysaa, Ilaah ku saqiirka lacag buu diraya. Hadduu wax diran hataa social media soo istaagaya, af buu wax ku difaacaya. Aniga intaas dhan lagama hayo. Horta adiga hoosha dhan waxay kusoo dhamaatay Aadan Ingiriis way kusoo dhamaatay. Asaa qayliya, asaa awaada, asaa siha u sheega, waxba asaa u sheega. Cid kale soo laweyso Digil iyo Miriflo oo firfircoon iyo Biimaal isku dar, wax meesha deg isku dar oo firfircoon ma arkaysid. Waxay rabaan ayaga macnii waxay rabaan wax inay qabsadaan ma rabaan. Markii la laayana waxay soo cawaadeen Aadano saasaa nool galay, saas wax ma tarayso. Intee nila digay, intee nila lahaa waxaasaa soo socdo, waxaasaa soo socdo, iska celiya, iska ilaaliya, intee nila lahaa. Markii adiga oo dhacday ay dhacdo oo korkooda ay dhiig xanuunka u gaara la soo cawaadaya. Marka aniga waxaan leeyahay, nimayow, saan xal nima noqoto. Dowladnimada la sheegaayo waxa loo dowladeeyo waa dhulkaas way. Dhulkaas hadduu nabad noqdo, Soomaalina waa toosaysaa. Mafaad been yaa la isku sheegay macallin. Habiyo dhibku intuu wax kuu geysto, macnii saaxiibtinimada kuu geysto, cadowtinimada kuuma geysanayo. Been la isku sheegi maayo meesha, mafaad. Nimankan haddaa iska dhicisid ood macnii aad iska celisid, beri ayaga miiskala soo fadhiisanaysaa, waxbaa la goosgoosan kartaa. Laakiin intay ku dilaan, ay ku shirqoolaan, ilaa waa ku dhulkaan ay ku qabsadaan, intee adana maxaa usoo dagaalamay, intee habar naga dhintay, intee ciyaal naga dhintay, intee wiil dhintay, maxay u dhintay dadkaas? Waxay u dhintay inay dhulkooda difaacdaan. Hadda saqiirkooda iyo kabiirkooda iyaga isku mid waay. Wuxuu ku leeyahay aniga dhulka Shabeellaha Hoose anagaa leh. Isma celiyaan, wax iskuma sheegaan, waxaa ka go'an Shabeellaha Hoose inay qaataan. Adiga maxaa rabaa markaa dhaqaale la hor istaagtid? Dad aniga nuguma yara, laakiin dad badan waxaa arkaysaa macallin, shan qof oo maskaxda gumaysan. Qofka baniaadamka sidiisa maskaxda ka socdo waa kaa badiyey. Xoog wax ma tara macallin, xoog wuxuu wax tara markaa maskax iyo xoog isla socdaan buu wax taraa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan leeyahay, nimanka meesha ka kaca, Lafta Garan waa dadaali, khayr Allah siiyo, dhan waa u duceynayna, u duceeya ninkaa, garab istaaga, dhaqaale iyo xoog iyo dhiig dhammaan waa loo baahan yahay. Social media inaa ka cabaadaan, ka kacdaan nimankaa.
Anoo u malayn maayo Digil aw Mirifle iyo Biimaal inay dhaqaale dhiibi doonaan shacabkooda.
War ma samaya macnaha, wallahi been ku sheegay.
I don't think. Fiiri, halgan waa soo gala aniga. Halgan maanta bilow imaan macnihi waayo arag baan u ahay. Wallaweyn markii macnihii isbaarada la dhex dhiganayay, halgankii qofka bilaabayaan ahay, waa faantami karaa caawa. Waa ogahay dhaqaale ururinaan galay, owlaan galay, taasaa keentay maanta inaanan dhahaynin qofna shilin ii dhiib anoo la i aaminayo. Maanta haddaan dhaho koontan furay, soo shuba Soomaaliya, waa la ii dhiibaya, laakiin meeshii wax lagu darsanayo aniga waa ku darsanaa bes. Laakiin aadana lacag macnihii ururiye ama qabtay adduunka la idhihi maayo, because waan ogahay mid aan waxba dhiibinaa hadhowdii wuxuu ku dhahayaa wuu cunay, waa u dhiibay, been bay sheegayaan. Marka ma aaminsani Digil aw Mirifle iyo Biyomaal iyo Hintire oo gobonnimo doonaya in ma arkayse sidii Laasacaanood ama reer Puntland dhaqaalaha ay u fureen niyada macnihii malaayiin ay soo shubeen. Oo ku salaamaya insha Allahu tacaala walaalkaa isagaa waanu salaamaynaa biidni Illaahi baari. Waa walaal u dhashay beesha Biyomaal oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ma arkayse macnihii ilaan aniga ma og tahay waa waxaan waa muddan kusoo dhex jiray. Walaalkaasi ayaa ugu dambayn doona ila tahay. Jugjug, soo dhow.
Waa ku salaamaya Aadano, adiga iyo dhammaan Soomaalida, dhalinyarada runtii aabu soo kacdayna gacan dhirir badanaan u haatinaa insha Allahu tacaala. Baadil salaan, sida hore u sheegtay waaye sheega dee ayaan weli ku jirnaaye. Waxaa tiri howlgalo qorshaysanaa dhici doona. Habeen hore waxay aheeday ii sheeg Afgooye, aawan waxaa lasoo warinayaa Xamar in oo layidhi ciidamaha howlgal galayin oo nisaa ah. Kadibna hadda waxaa la waayaa layidhi nin la yidhaahdo Yaasiin Cali Gacal oo layidhi maanaa waa la afduubtay, gurigiisa laga afduubtay. Marka bug
Ku dar xalayna nin sarkaal ah gurigiisi jungal ayaa loo dhacay, saddex nin baa u dhacday. Ma arkayse macnihii dowladda Soomaaliya ka socda, isagana waa sarkaal. Gudaha markay u dhaceen baa waxay dhaheen islaanta isku aad, aan shaqo kaa qabanay, xaaskiisa oo la jiifo. Markaasaa marka markuu dhinac u baxay baskooladuu la soo baxay, ma arkayse bambay usoo taraarixiyeen, dhan buu uga wareegtay, hal qofuu ka dilay, way carareen. Hadda waxaa la leeyahay ninkii naagtiisii la rabay in gurigiisa lagu kufsado isagaa lasoo xiro. Ku soco, waana sarkaal.
Ha, marka waxa waaye dhibka meesha taagin waxa waaye meel loo raaco male. Diiniyan haddii la raacana sharciga waa qaldan yahay, sharciga la degsadana laguma socdo. Marka Ilaahay aan leenahay, laakiin aniga arrinta haddaa aad sheegaysa ba aad aga qoslaayay oo ninka oo oomada madaxa loogu shubo. Marka waxaa la yidhi
Kadib seelo weelee waay.
Laba jeer u khasaara baqiilka, laba jeer waxaa maqli jiray.
Horta halkodhagaasaan ku dhejinay wixii marka ma dhiibayaan marka hore iyagoo lagu difaacay, laakiin marka dambe marka laga seelo weele.
Haa, maya, baqiilka laba jeer uu khasaara ee waa maamaha oo reer may ah. Shay oo qaali ah oo nadiif adoo ujeeda ayaa shay maala yacni intii lagu keeno aa lacag ka bixinaysaa, saacado kadibna shaygii uu dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa lacagtii saddex jibaarkeeda inay kaa baxdo, welina aadan wixii raadinaysa aadan helin. Marka baqiilka laba jeer uu khasaara macnaheedu waxay tahay asagoo lacag hayso hotel jiifin karo ayaa naftiisu ku hasiday, walaalkiisu ku hasiday, waxooduu qaatay oo waa la ambabiyo, waa la sabootiyey. Khasaaro waaye, laba meelba khasaaro waaye. Wixii daduu soo siiya haddana gurigii kusoo noqday. Marka taas horta mayga ashar inay ugu filnaataa la rabay, laakiin waxaan rabnay haddaanu nahay reeraha kasoo jeedo Danwadaag, khaasatan Jareer Weyne iyo Digil aw Mirifle, dadka oo waxooda lagu fadhiyo lagu dirirana maanta annaga aan nahay. Shalay dadka waddankan wax ka bedelay ama loogu yimid oo dadka soo dhaweeyey oo dadka la sheergareeyaan nahay. Marka maanta waxaan rabi lahaa wax meeshana dhigay waa hogaan xumadii, in laisu tago odayaashii iyo bal deegaanadii iyo dadka qurbaha soo jiro khaasatan, in laisu tago oo sidii Dhulbahanta maanta in lagu daydo dad oo macalimiin waaye. Marka waddankan in la badbaadiyo sida adi aa sheegtay waa macquul. Qof hadduusan dhaqaale haysanin ma kibri karo, laakiin qofka hadduu dhaqaale haysto runtii niyow isbedel weyn baa jiro. Sababta tahay haddaad suuq maanta lacag la gashid iyo haddaad lacag la-aan aad suuqa gashid, adiga socodkaagaba iska mid ahaynba. Marka in oo maanta la yidhaahdo soo bax, ii sheeg, Lafta Gareen wuu soo dhaqaaqo, odayaashii waxbay ka sugaayeen, waxna ma hayo, wax ma hayana kama yeeli karaan. Marka niga waxaan dhihi lahaa arrinkaas waa macquul. Dhaqaale dar inuu meesha u joogo waa arrin la qaadan karo, waa arrin soconayso. Contributionkaas haddii la bilaabo waxaan u malaynayaa bilowga waxa waaye meed waxaa la yidhi ninkiisa duugto ama ninkiisa mara saaro. Haddii la yidhahdo walaalkaa oo u dhintay ama aabahaada oo u dhintay, adaa mara saarayo.
Aniga Jugjug Aniga Jugjug meeshaada joogow Jugjug meeshaada joogow ma aaminsani Digil aw Mirifle ma arkayse inuu dhaqaalo dhiibayo shacabkiisi.
Marka anaga inaan bilaabno.
Way ka dhimanayaan waana laga dhacayaa. Sababta taa macnihi waxaan saas u leeyahay, waxaa ugu dhow maalqabeennada ugu badan Soomaaliya waa iyaga, meel walbay ka ganacsadaan. Xamar keliya tusaale haddaan kusoo qaadano, imise idaacadooda ka furan oo brobagando u samaynaya Hawiye?
Waa badanta.
Lacagaha ku baxay inay kula yartahay may kula tahay?
Lacag badanaa ku baxdo.
Okay.
Oo weliba lacagta Soomaaliya ay leedahay ah.
Okay, aaway idaacadaha Digil aw Mirifle ay leeyihiin oo qadiyadooda ka hadlaaya, dulmiga lagu haaya ka hadlaaya, oo dal iyo dibad telefishinada ay maalgashadeen? Aaway? Ilaan warbaahintu waa awoodda afraad ee adduunka. Aaway marka dad intaasi kari waaye? Maad ii sheegaysaa 70,000 oo askari oo la dhisay, saanadooda, dabajoogooda, dawooyinkooda, dhaawacyadooda, maarkays shidaalkooda, adduunkooda, technologyga loo baahan yahay adduunka horu maray way bixinayaan deg deg, miyaad ii sheegaysaa?
Niyow, aniga waa taan sheekadii ku wadaye, mid ninkiisa mara saarte. Annagii haddaan isu hilqaano oo contributionka oo odayaalka ama dhalinyarada ay horboodaan oo bilaabaan, waxaa laga yaabaa
Maya, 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 way ballan qaadayaan, Way istaagayaan, waa dhiiba way dhahayaan, laakiin ma bixinayaan, ma joogtaynayaan, no.
darsadaan. Marka In la bilaabo Oo runtii maya, in la bilaabo horta, in loo bilaabo, haddii loo bilaabo, waxaan leenahay go ahead.
Sida Daaroodka maaha.
Nin allaala ninkaan u aragno inuu hogaami yahay, sababta tahay waxaa Soomaalidu waxay tirahdaa uurjiif habartiisuu ku gowracan yahay. Annaga hadduu nahay dadka webiyada, ninka maanta ugu aragtida dheer aan ku gowracanna. Marka waxaan rabi lahaa, beryahan waxaa soo noqday hadda Axmed Madoobe hadal uu dhahay waagii Farmaajo, uu yidhi dawlad yar baan ahay, meesheedaan jooga, idaan doonaan aan heshiis la gali, idaan dhaqaale ka helaya aan hoos tagaya. Marka maanta hadalkaasi waa hadal fiican, sababta tahay meel alle meeshaan danteeda aan ku arko aan dhaqaale ka heli karaa aan heshiis la soo galaa. Dhulbeeraad baan haysanaa, webiyaalaan haysanaa, wax Soomaalida kale Ilaahay aan ku manaysanin baa nagu manaysay. Dalkeena buurar male, dalkeena webiyuu leeyahay, buurar iyo dhagaxaan ma lahan. Dhagax hal qod haddii la yidhahdo Soomaaliya hal meel
Ha, laakiin dhulkaaga adoo jooga, wadaniyaa taa inta lagu dhahay ayaa dhulkaaga heshiis dadka duulaan kugu ah isla Soomaalida ay dowlado kale kala soo gelayaan, adna wicilo Etoobiyaana tahay, ka war?
Niyow, taa horta waxa waaye in laga hadlo way u baahan tahay, laakiin dargi ka hadli lahaa waxaad u malaysaa annaga dhanba inaan aamusnayo oo isleenahay Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis aan leenahay. Cabdicasiis kumanaan kum oo Cabdicasiis ka qadiyad sareysaa joogto, laakiin ay rabaan in la garab istaago oo go ahead la siiyo oo green light loo shido. Marka aniga waxaan aaminsanahay sida adiga aad sheegayso waa runta, dhaqaale ma bixiyaan, way gacan adag yihiin, way lax jecel badan yihiin. Marka laakiin waxaa la rabaa in ay ka daydaan, war dadkii ka xoreeyay inay ka daydaan aa la rabaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddii maalgelin inta loo istaago ama aniga naftadeeda ay ka mid tahay u istaagno oo waddankaasi aan maalgashano oo anaga aan waxan oo Hawiye iyo Daaro soo dhadhoobeen aan diidno, wallaahi waxaan u malaynayaa 4 sano ama 3 sano gudahooda nin kasta qarashkii ku ka badan oo heli
Ha, laakiin dhibaatada ku haystaa waxaa weeye macnihii wax ma dhiibayaan dadkii. Tusaale, dadka raba inay kursiga qabtaanna, yacni dadka way siraayaan. Tusaale, Mukhtaar Robow Cali aw Mansuur, qaar baa way la soo hadleen, waxay ugu dhaheen: "Sheekh Mukhtaar, macalinka lugeeyo, guri dabaq oo afar biyaano Xamar ka dhistay Jasiira, haddana ma arkaysa macnihii isagii walaalkiis hadda Kenya ayay gurya ka dhisanayaan, soo ma ogid?" Ani waa ogahay aan dhahay, laakiin anaa ii sheegtaan ma ahan. Maxaa yeelay ninka walaalkay hadduu wax qabsanaayo inaan ma arkaysa macnihii ku farxo ma ahane, inaan macnihii ka xumaado ma ahan aan dhahay. Haddii ma arkaysa macnihii uu wax qabsanayo waa okay, dadkuu siraayaa madaxweynimadiina wuu rabaa, ma arkaysa dadkii haddana macnihii hantidiisii Kenya gelinayay oo shalay uu dhahayay macnihii bangiyadeeda hala dhaco, ma arkaysa markuu Shabaab ka tirsanaa hala gubo uu dhahay. Hadda waxaan dhahay, ma arkaysa macnihii ma sheeg sheegaynayaan dhahay, idinku in la sheeg sheega ma rabtaan. Robo waa guryo dhistay, macnihii xajkii lacagtii dhacay, inaan dhahna ma rabtaan. Macnihii macalina siyaasiyiintii o dhan waa saas, macnihii kii mid kasta macnihii deegaankii inuu lacag geliyo ma rabo, dadkiina inuu mataluu raba uu ka macaasho, saasay kuleeyihin. Marka siyaasigii lacag ma dhiibaayo, shacabkii lacag ma dhiibaayaan, see marka?
Horta aadanow, meesha horta Soomaali maxay u dhismi la'dahay? Horta in laisweydiiyaa la rabaa. Soomaali horta maxay u dhismi la'dahay? Soomaali maxay isu fahmi la'dahay?
Soomaali 30 sano maxay isu daba wareeganaysaa ayadoo afka laga sheeganayo in la yahay 100% muslim? Maxaa ay u suurageli laadahay? Ani aragtideydii waana sababeynaa, laba meel ayaan ka fiiriyey, labadaas meel ayaana asal u ah. Sababtay tahay diinta islaamkaan ka been sheegnay, waxaan aaga been sheegnay Suuratul Baqray ku jirtaa laysal beri. War haddaad jeceshahay iimaan kaamil aad leedahay, waxaad jeceshahay walaalkaa la jecelaw. Inaan aayaddaasaan beeninay oo maanta waxa qofka uu neceb yahay kuu quura hataa magac fiican fiiri, nina ku leeyahay eelahay xun baa tahay, waa tuugsanaysaa. Bal kelmadaasay fiiri, war magacayga aniga oo jugjug meeshaada joog anoo raalli keene